Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha qeybtiisii labaad oo maanta aan kusoo qaadanayno wixii haray iyo liigyadii la ciyaaray iyo wixii ballansanaa. Waxaasaan rabaa inaan idinka dabagey. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa dadka horey loola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qarxiya si uu meel dheer u gaar, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Dadka cusub waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan, gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waxaa maanta la ciyaaray oo horey loo ciyaaray ciyaartii Manchester City iyo Liverpool, oo Liverpool bahdil lagu sameeyey oo 4-0 lagu xaaqay. Ciyaartii la wada sugaayey, sidii loo saadaalinayay iyo sida aan shalay u saadaalinay, wixii oo dhan maanta waxba kama jiraana laga soo qaaday. Ciyaartii la wada sugaayey tii Chelsea sidii loo saadaaliyey noqotay. Kooxda iska xaafadeedka ahayd Chelsea waxay ku xaaqday 7-0. Marka horeba waxaa loo saadaalinaya Chelsea inay badinayso, laakiin ciyaarta uu isbeddelka ku yimid waa ciyaarta Arsenal. Ciyaarta Arsenal ay la ciyaaraysay Southampton, Southampton oo Serie B ah iyo Arsenala wada ballansanaa. Ciyaartaas waxaa loo saadaaliyey, anigaba aan ku jiro, in Arsenal ay si sahla ku soo dhaafi doonto Southampton, laakiin banooni waa cad iyo madow. Waxaa caddaatay maanta Serie A aan jooga iyo hoggaanka Premier League aan hayaa iyo waxaasoo dhan inaysan soconoo banooniga oo ka duwan yaha waxaas. Ciyaarta sidii loo saadaaliyay waxay ahayd Arsenal inay badin doonto, laakiin Southampton waxay tiri maya, Arsenal marna ma u oggolaanayo inay sii ciyaarto, ay chance u sii haysatay semifinalka aaddo, ay Wembley aaddo. Southampton gool la hormartay ciyaarta ayadoo 1-0 ah. Arsenal Gyökeres ay soo geliyeen iyo Madueke iyo Gyökeres goolka barbaraha keenay. Ciyaarta markii ay ku sii socoto dhammaadkii oo 80-kii la dhaafay, yaa Arsenal waxaa laga dhaliyey goolkii guusha. Sidaasna waxaa ku badisay Southampton. Arsenal oo mar labaad laga cirib jaray koob kale, Carabao Cupka ay ahayd waxaa laga cirib jaray oo finalkii laga qaaday. Maantana waxaa soo afjarmay Arsenal, saddex koobay qaadee way soo afjaranto, FA Cupkiia maantana laga cirib jaray Arsenal. Marka waxaa u haray oo tartankeedu u haray waa Premier League ay 9 dhibcood ku hayso, halka Manchester City ay ciyaar gacanta ku haysato, iyo Champions League oo xaaladiisa ay adag tahay. Marka waxaan leeyahay Arteta koobkii labaadaa laga cirib jaray iyo kooxdiisa. Wax badanna sidii loo saadaalinaya Arsenal sida ay u ciyaaraysay iyo Southampton weerarada ay qaadaysay iyo deg dega ay gooshooda ku tegaysay, wax cajiibay ahayd maanta. Waa wax oo aad is leedahay Arsenal maanta maxaa ka qaldan, maxaa maqan Arsenal? Ma Declan Rice dhaxdii? Hadduu Declan Rice joogin Arsenal eber miya? Waa wax aad iyo aad loola tacajabay ahayd. Waxaan leeyahay marka Arsenal xajista Premier League iyo Champions League, labadan koob oo kale farahooday ka baxeen Arsenal. Marka sidaasay ciyaartii ku dhammaatay, waxaana semifinalka aaday Southampton. Arsenalna waa koobkii labaad. Liigadii maanta la ciyaaray, Real Sociedad iyo Levante, waa Spanish Liga. Real Sociedad iyo Levante wada ciyaaray. Real Sociedad waxay ku badisay 2, Levante 0 looga badiyey. Mallorca iyo Real Madrid, Real Madrid oo loo tirinayay inay dhibcaha soo yareyn doontoy pressure saari doonto Barcelona, waa u soco weysay maanta. Mallorca waxay uga badisay 2-1. Waxaa la ogaaday ayagana Real Madrid Vinicius inay tahay oo mashiinka dhaqaajiya ninkaas inuu yahay, waxayna chance weyn siiyeen Barcelona oo maanta baroni ay la ciyaartay Atletico Madrid iyo Barcelona ay 2-1 ku badiso. 7 dhibcood oo nadiifay hoggaanka ku haysaa Barcelona hadda. Real Madrid waxaad is leedahay marka ayagina waxaa u haray oo ay tartankiisa ku jiraan koobka Champions League. Waxaa waaye marka kooxa chance weyn waxay siiyeen. Haddii ay maanta badin lahayd Real Madrid, waxay ku soo dhowaan lahayd oo 4 dhibcood ay imaan lahayd Premier La Liga, laakiin maanta waa u dhammaatay. Rajadeediina aaday u sii liidataa oo in ay ka hartay u badan tahayba. Waa wax lala yaabay noqotay maanta. Markaa intaas uga tagno, Barcelona guul weynay gaartay oo kooxdii.
Ee islahayd Real Madrid waa idiin qaban doontaa dariskiina Atletico Madrid 1-0 iyo 1-1 ayadoo ah Lewandowski oo gadaal ka soo galaa goolkii labaad oo guusha Barcelona u dhaliyey. Goolkii hore oo barbaraana waxaa u dhaliyey Rashford. Atletico Madrida gool la hormartay, laakiin waxba uma tirino, comeback-gaa lagu sameeyey, 2-1kaasayna ku dhammaatay. Barcelona sidaasay guushii ku qaadatay. Bayern Munich oo maanta aad loo cidhiiriyey, laakiin daqiiqadii 96 markay 99 markay marayso, Carlo wuxuu u dhaliyey goolkii guusha ayadoo ciyaarta 2-2 ay ahayd. Borussia Dortmund waxay ku badisay 2-1. Lille iyo Lens 3-0 uga badisay. Berrina waxaa jira Spanish La Liga way jirtaa, Getafe Athletic Club, Valencia iyo Celta Vigo, Real Oviedo iyo Sevilla. Ciyaaraha Itaaliya Serie A-na berri ciyaar culusaa jirta, waa Inter Milan iyo Roma. Inkastoo Talyaaniga ciyaaraha adduunka laga reebay, laakiin weli ciyaarahooda waxay noqotay maalmaha wax lagu caajiso. Maaqa aniga meeshay wax ka qaldan yihiin, ma xiriirka ma ayaga, wax badana isdhex yaal. Marka waxaa isbedelaya wax badan markaad fiirisa ciyaarihii. Waa maanta waxaan leeyahay marka Arsenalna guuldarro aad u xanuun badana u soo hoyatay, oo sidii loo tirinaye iyo ciyaartooyda ay haystaan tayadooda iyo Arteta sida uga faa'iidaysala yahay wax lala tacajabay waayo. Ciyaartana sidaasay waxay ugu soo dhammaatay, looga soo afjaray. Real Madridna sidaasay 7 dhibcood hoggaanka looga qabtay. Arsenal waxaan leeyahay marka is adkeeya labada kooboo kale sida aad wax uga keeni lahayd, xoogga saar inta ka horreysa oo ku kulmi doono ciyaaraha. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.